Successful noqo, business yeelo, isdabar. Waxaanay fahamsanayn ninkan waxaa ninka la yidhahdaa naagtu waxay hayso iyo meeshay gaadhay iyo qiimaha ma qiimeeyo. Marka adigu naag guursanaysid, lacagteeda miyaad qiimaysaa? Ma qiimeynaysid. Shahaadada miyaad danaysaa? Ma danaynaysid. Waa waxaad doonaysaa hooye gabadh kuu noqo, gabadh naag kuu noqoto naageysatid iyo caruurtaada hooye u noqota, xaas baad doonaysaa.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Saciid. Dunidu tadawur iyo horumar bay samaynaysaa oo tiknolojiyad casriha ayaa waxa weeye jirta oo sanad walba wax cusub baa imanaya. Waxaan rabaa inaan markaan saa kule aan ku weydiiyo diinteennu sida ay ula falgalayso, oo tusaale ahaan waxaa jira dembiyo lagu galo internetka, cyber security baa jira. Markii cyber security sheekha la weydiiyey, wuxuu u baahan yahay wuxuu ku dabaqo. Sanado ka hor inaysan jirin, maysan jirin sanado ka hor, laakiin hadday timaaday, haddana waa sii casriyoobaysaa. Marka waxyaabaha noocan oo kalete ee dembiyada lagu galo oo kale internetka oo kale iyo bal ka waran, culimada islaamku kutuba ma ka qoreen lagu dabaqo dembiyada noocan oo kale dhacaya iyo tan macnaha cyber security Tusaale ahaan ma soo qaadanaya.
Way jiraan. Sidaan ku lahaa, ninkan caalimka wuxuu u baahan yahay waqti dadka uu siiyo iyo waqti uu naftiisa siiyo. Waqtigaa naftiisa siiyo waxaa ka mid ah inuu kobciyo cilmigiisa. Nin la odhan jiray, ma garanaysaa, raxmatullaahi caleyhi, wuu dhintay, la odhan jiray Cumar Maxamed Rashaad, ma maqashay? Nin caalim uu ahayo reer Canada. Ninkaasi University of McGill oo ku taala Montreal PhD buu sameeyey, aad iyo aad loogu cadibay. PhD giisuna wuxuu ahaa Islamic point of view of cosmetics, ashan in titleka caynka ah. Marka islaamku muxuu ka qabaa isqurxiskan, maxaa la dhahdaa, camaliyat tajmiil, xitaa mala af Soomaali mala malan kale dee laab la weyneynayo iyo muruqyo shariicadda maxay ka qabtaa? Soo ma yani waa nin qurbo jooga, waa nin odhan Ibn Taymiya la cilmi yahay, Ibn Qayim la cilmi yahay, laakiin waa nin arkay baahi oo gufeeyey. Culammadu iminka dad eegtuta iga dambaysay kuwan meesha iska yaal, waxaad ku arkaysaa kutub la dhahdo fiq annawaasil. Fiq annawaasil waa fiqiga ku saabsan wixii soo kordhay cusub, arrimaha soo dega. Ilaan dayaarad maynu lahayn, soo maaha? Aan ka dayaarad ugu tukanaysaa waa min fiq annawaasil, soo maaha? Dhakhtarkii baa operation buu gelayaa. Operationkaas waxa laga yaabaa inuu 9 saacadood ay ku jirto, inuu ku jiro, waana dhakhtar muslima. Caynkee buu u tukanaya? Asagii baa dhakhtarkii, ilaan qofka ma tegi karo, qofku uu dhimanaya. Waa fiqa nawaasil. Culammadu waxaasoo dhan way ka shaqeeyaan, yowmiyanna waa la soo saaraa cilmi walow cusubba, cyber security, maxay, artificial intelligence, wax walba culammadu way daraasad bay ku sameeyaan, istilaaxaadkooda way turjumaan, taqaariir bay ka soo sameeyaan, majaamic fiqiya islaamiya ayaaba jira, wax walba oo jira. Iminka waxa maalan kaba soo qaad uu sheekhu ka hadlay, culamada ka hadleen, in ma is yarayn kartaa. Iminka sheekhu maalan kutubta dad baa jira way yara gaboobaan, wejigu yara jijiidaya, ma jijiidi kartaa wejiga? Hooya markay muddo gaadho, markay 40-ka islaantii gaadho, then ilmihiina naas bay nuujisay, marka meelo bar baa iska dibdibcaya, ma la yara gigiijin karaa boolalka? Ma dib ma lagu celin karaayo? Xukumka shariicaddu maxay ka qabtaa? Rag baa jilibka u laabtay, rag baa Wala way buuxaan qoray xukumkaasi.
Oo kutubo ka qoray.
Qaar baa marka ayaguna qudhooda way si kala jabayaan. Qaar baa odhanaya meelaha dibcoo dhan ba iska da.
Wax taaban.
Ilaahay baa canka soo maha, dee waqtigii baad gaadhay, iska da. Soo ma? Qaar baa odhanaya completely waa xalaal, sida doontid samee.
Inay is yarayso.
Sida doontid samee. Meelihii dibcay intaad markii hore la odhan jiray mashaa gabadhana waa 70%, 110% ka dhig, sii qurxi. Qaar baa ka odhanaya maye, bal caynkaad ahaan jirtay ku soo celi uun, ha ka badbadina. Timihii baa iga daatay, timihii baa iga daatay, timaha ma beeri karaa? Waxaasoo dhan waxa waan fiqa nawaasil. Alxamdu lilah, waa la caalijiyey, waa la daweeyey, waa laga qoray, culammadu way ku talax tageen wax walba.
Marka ninkan caalimkii waqtigiisu inuu caamada siiyo uma maaha, waa inuu qudha uu asagu iskobciya diiniya, laakiin way jiraan.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Raalli oo hadduu dheeraaday.
Waxaa u jirta.
Waa tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u soo batay kelmada la yidhaahdo feminism. Dad waxaa soo batay dumarkan u doodaynaa leh, xuquuq dumar baan raadinaynaa leh. Lama diidana waxan ka yimaade gaalada dhankeeda inuu ka yimaade, laakiin dumar muslimiin ha ku haftay, siiba Soomaalidan la hadlayno, yaa aad waxaa weeye u garab yaacay ama waxa weeye ku milmay oo arrintaa qayb ka qaatay. Bal kelmaddan halka ay ka timid, ujeedka laga lahaa iyo waxa ka maqan dumarka Soomaalida muslimiinta, iyadoo oo diinteennu ay xuquuq badan siisay ee ay raadinayaan waxa uu yahay maxay tahay?
Horta waxaa jira the masculine iyo feminine. Masculine wixii ragga ku saabsanaa, feminine waa feminine. Marka halkan ayuu kelmadaasay ka keeneen, waa feminist. Feminist maxaad ku doodaysaa? Ma asligeedii mise maanta halkay marayso? Asligeedii gabadha reer Yurub iyo gabadhan xuquuq may lahayn, xuquuq fara badan may lahayn. In dumar markaa waan u kacanaa, xaqii gabadhu ay lahayd ayaanu doonaynaa oo bas. Marka xitaa taa intooda badan canaasir fara badan oo taa ku jiray Islaamku waa waafaqsan yahay. Kuwa maanta jooga waxooda waa ziyaado, waa ka badbadis. Waayo naagta maanta qurbaha joogta ama halkan joogta, nin maanta nool xaqu leeyahay oo aanay lahayn oo ziyaadi maba jirota. Naagtee ninka way siman yihiin, bilcaks naagahaba ka xuquuq badan ragga. Iminka diraasad soo baxday waxaa ka mid ah, waa qarbiga oo Maraykanka kale ka masalan, single men iyo single women. Hadda waa ragga singleka waxa aqala leh oo aqala badan single women. Waayo ciladana waxa weeye waa furista aqalka. Asligiisa ayaa lahaa, ninkaa lahaa. Naag baa guursatay, nin bay guursatay, aqal buu leeyahay, aqal buu u dhisay, wuu iibiyey. Markay aragtay inay dhintay bay wari fur. Aqalka yaa la siinaya? Dowladda xuquuqda ayaa siinaysaa naagtii. Ninkii haguu istaagaya marka? Meel dhexe. Feminist way dhaafeen taa.
Marka isaga bacdii mabeed banaanka loo dhigaya.
Bacdi dib loo dhigaya. 15-ka dumarka, taqriiran akhriya, 15-ka dumarka ee ugu qanisan adduunka, mid mooyaane 14-ka kale lacagta habeen umay ka lahayn.
dunida,
Maxay sameeyeen? Rag tijaari guursadeen. Markay arkeen ee warqadii saxiixay, wari fur barheed, lacagtiisi half baa la siinaya. Waa feminism. Soo ma feminismka westiga, ninku intuu laba shaqo shaqeeyo siduu carruurtana iskuul u geliyo, ayadana aqalkaa ugu masruufo, gaadhigeedana bixiyo, mortgagekana bixiyo, ayuu soo noqonaya gurigii, naagtiisiyo nin kale sariirta la jiifo. Dowladdu maxay ku amraysaa? Inay caruurta inuu ka dhaqaaqo caruurta, inuu guriga uu ka dhaqaaqo, inuu gaadhiga ka dhaqaaqo, caruurtana uu masruufo, mortgagekana uu bixiyo, gurigana gaadhigana uu bixiyo, ayadana lacag loo qorado in alimony ama spousal support. Waa feminismka. Dadkan sii socda isin dhatiraya waxba ma ogaay ee Canada iyo Maraykanka iyo Yurub iyo usii ordaya. Xaqiiqad taas waa waaqic, taas waa ragga xaggaa jooga ma guursanaya. Dumarkii maanta feminismka ahaa, dhalinyaradii horta way arkeen xaqiiqadii bay soo taabteen. Waxay arkeen inaan ayaga la guursanaynin. Raggii Maraykanka ee caddaa xaggee tageen? Philippines, Thailand, India. Waxay soo heleen dumar marwooyina oo inay gabadh noqoto diyaar maanta u ah, oo inay cuntada u kariso, oo maryaha u maydho, oo carruurta u koriso, oo ayadana gurigii mukarama, mucazaza, musharafa lagu masruufo oo lagu dhaqo, oo ayadana inay naag noqoto, la naagayso, la qabo ayay diyaar u tahay. Raggii waxay dhahdeen badda ku dhaca dumarkii feministku. Dumarkii feministkaha markay 40-kii ay dhaafeen dhashi ka tagtay, raggiina ay qaban kari waayeen, ayay maanta dhexda farta wada qaninayaan. Feminismku waa maxay mabda'eedu? Nin wuxuu ninku sameeya samee. Ninku wuu soo zinaysa, adna zinayso, ka badi. Ninku suul buu xidhay, adna suulka xidho.
Ninku 20 dumaruu la soo seexday, 20 la soo seexo nin adna waa baratan, caqli ma leh. Taasoo dhan waa waxba, waa dee walakum diinukum waliya diin. Waxaa igaga daran dad Soomaaliyeed oo muslima oo dumara oo Ilaahii abuuray uu xaqoodii uu siiyey. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Soma ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ilaah baa sameeyey, Ilaah baa u dooday: waida almaw'uudatu su'ilat waida bushira axadahum biluntha dallo. Ilaah baa u doodayba dumarkii muslimiinta ahaa ee xaqooda Ilaahay iyo Islaamku uu siiyey ayaa yidhi: Ilaahay xaq iyo rasuulkiisa baa noo dulmayo, taa gaalkaa noo saxa. Ilaa maanta marka tidhaahdid Ilaahay tiisii ti nabiga ma doonaya, taasaan doonaya, waxaad leedahay Ilaahay iyo nabigiisa waa dhaalimiin, xaqaygii imay siinin, anigu taasaan doonaya. Waxaanay fahamsanayn dumarkan kama maniska gaaladii gidaarkii bay soo taabteen, way arkeen waaqicii, way soo noqdeen.
Kuwan hadday
Laakiin miskiinad nacasoo irbad lagu sii muday ay ku tagtay irbadii ayaa weli hadaf hadaf leh. Iminka gaaladani way ka horeysaa, sheekh. Ilahay wuxuu Ilahay walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum baa lagu yidhi, soo maha? Ictiraaf samee, sheekh. Ictiraafki waxa weeye, Ilahay wuxuu yidhi yaclamuuna daahir min alxayaati addunya. Ninkan gaalka wuu daraasan, wuu arkay wixii anfacana wuu qaatay, wixii kalena wuu iska dhigay. Feministka ka mid noqoto, feministka ka noqoto. Way arkeen marka dumarkii caddaa inaanay waxaan anfacayn, laakiin tii yareeda Soomaalida dhowreed ahaydee ama inta iyadoo firigfiriglaynta loo yaro diray Yurub istiri wallahi xorriyad baad heshay, nacasimaasa ku rafanaysaa meeshane. Dumarkii dumar ahaa way soo laabteen.
Marka soo laabaad leedahay. Soo laabta.
Ayaan daro kuma maqlayso.
Aad iyo aad.
Waayo berito markay ay guun noqoto ama intaasoo nin la soo seexato ama cid guursata la waayo, maxay xaggay tegi? Feministka maxay ku doodi jireen? Waxay ku doodi jireen better be better than a man, successful noqo, business yeelo, isdabar. Waxaanay fahamsaneen ninkan waxaa ninka la yidhahdaa naagtu waxay hayso iyo meeshay gaadhay iyo qiimaha ma qiimeeyo. Marka adigu naag guursanaysid, lacagteeda miyaad qiimaysaa? Ma qiimeynaysid. Shahaadada miyaad danaysaa? Ma danaynaysid. Waa waxaad doonaysaa hooye gabadh kuu noqo, gabadh naag kuu noqoto naageysatid iyo caruurtaada hooye u noqota, xaas baad doonaysaa. Marka PhD baa gidaarka u saaran, de kuma anfacayso. Marka perceptionka ninkan waxaan la yidhahdaa, waxaan nin kale siduu u fakiro iyo sidee dumarka u fakiro way kala duwan yihiin. Ninku marka gabadh guursanayo wuxuu eegaa maadigeedii, pastkeedii, taariikhdeedii buu eegaa. Imsay la saaxiibtay, imsay la seexatay, imsay la sheekaysatay, maxay la xaggee tagtay, xaggaa lagu arkay, may isqurqurxisay, may kama marsatay, raggaasi ma arkeen meel dhaan. Waxaasuu eegaya, historygeedu wuu eegaya. Kaas waa ayo? Waa ninka. Naagtu markay ninka doonayso, maadigiisa ma eegto, pastkiisa ma eegto, taariikhdiisa ma eegto, mustaqbalkiisa eegtaa. Ninkan muxuu qaban karaa? Muxuu isiin karaa? Caruur may kori karaa? May masruufi karaa? May ilaalin karaa? May difaaci karaa? Ma protectionka may siinaya? Ma baahideeda ma kafaynaya? Anigu ma insha Allah muu haado afsa khalqi illaah. Eg, marka caqliyaadkeenu isku mid maaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma doonin kula garan meelka waa human psychology-gu. Dumarkan feministka been baa loo sheegay, beentii baa birrif la carareen. Laa yusmin walaa yughni min juuc. Hadhowna waxay odhanayaan yani yowma yacadu daalimu Calaa yaday bay ku dhacayaan.
Calaa yaday.
Berritana way ka sheekeyn doonaan.
Aad waa mahadsan tahay, waa tahay.